Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan iyo saraakiishan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u kuurgelayay xaaladda deegaanka Xaaji Cali. Taliyaha taliska daraawiishta Soomaaliya, Cabdulaahi Mire Siyaad, ayaa waxa uu bogaadiyey sida bulshada deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe ay xilka isaga saareen xasiloonida deegaanka iyo nabadgelyada deegaankaasi, ugana hortageen xiisadihii ku saleysnaa dhinaca qabaa'ilka ay halkaasi ka jiray. Waxaana dhanka kale uu sheegay in dhallinyarada deegaanka Xaaji Cali la diiwaangelin doono si loo tababaro ugana biiraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Xaaji Cali waa meesha keliya ee dadku qaab qabiil aysan u dhaqmin, laakiin waxaa laga yaabaa inay jago iyo waxaas isku dilaan. Waa ogaa anigu siyaasiyiin waaweyn waa sida reer Xamar oo kale, waa magaalooyinka siyaasadda khatarta ku ah, xataa waa meesha la yidhaahdo Raagaceelle iyo Xaaji Cali. Annaga hadda markaan meel aadayna idinkaa na wada moogtaa sidii AMISOMtii oo kale, meeshaan ka baxa, inta waa intay wax ka jiraan, laakiin dowladdu waa u gudbinaynaa dad degaankan u dhashay in laga qoro, idinkuna afkiina waa ku gudbiseen.
Guddoomiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muuse Maxamed Keli, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay sameeyeen bulshada deegaanka Xaaji Cali ee ay uga qayb qaateen soo celinta nabadgelyada deegaankaasi, ugana hortageen dagaalabeeleedyadii halkaasi ka dhici jiray. Waxaana dhanka kale uu sheegay in dhankiisa uu soo dhoweynayo codsiga ka yimid shacabka deegaanka Xaaji Cali iyo guud ahaan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhalinyarada ku dhaqan halkaasi in ay ku biiraan ciidanka dowladda Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Wax badan oon qabsan weyna annagoo isla jirna ayay noo qabteen. Nabad annagoo taagan oo dhammaanteen oday leh, militari leh, booliiska qaarkiis leh, qaybo ka mida leh, horteena la isku dilaayo. Qofkan dadka ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyaa la yidhi. Waxaan ku shukriyaynaa Ilaah ku mahadsan, kadibna ciidamada gurmadka ku mahadsan. Waxaad qabateen way muuqdaan, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa ha caajisina, kuwa ma joogto, faanoo la faro kama qodna. Guushii ugu weyneed shalaad qabateen, waa idinkaga abaalhaynaa. Dilaagii ugu weynee Xaajaal dhexdiisa wax ku dilaad shala gacanta ku dhigteen. Kaasi wuxuu ahay dilaa weyn shalaa qabateen, dilaa weyn waa. Dilaayaasha sidoo kale u joogaan. Rajadeenna waxay ku dhigansan tahay inaad keeni doonteen 10 qof oo lagu toogto tiirka Cadale hortiisa. Rajadeennaa ku dhisan. Haddaad gaartiin, dadku waxay ogaan in wax la dilaayo, kii wax dilay in la dilaayo. Waxaan rabaa inaad idhaahdo, laakiin waad iska badateen, shaqa ma doonatiin, macusliyda ma aadiin, waa isdilayseen, macusliyda waa ka baaqateen, shaqa ma doontiin. Maanta farxadda weyn waxaan ka qabaa markaad tirada ciidamaan rabnaa. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ugu yaraan tirada la qoraayo kaligan ha loola siiyo, reer Cadal ha la siiyo. Haddii nala siiyo way nagu yartahan. Annaga dahanaan nahay, wixii dadku qabsaya lama qabsan, annaga isku mashquulsanay, midba mid u gaadahay. Waan soo harnaa meeshaa nagala wado isku badan, hanala kala yareeyo.
Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka Xaaji Cali ayaa soo dhoweeyey isagana dadaaladii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay xal u helista xiisada beeleedyadii dhinaca qabaa'ilka ee ka taagnaa deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku jirto deegaanka Xaaji Cali.
Dowla ma jirtaa la dhahayay, waxaa la ogaaday in dowla jirto iyadoo dhibaatayaashii dalka ka jira kuwa hooso iyo kuwa koraba, iyadoon cid maaragta isu timid amba odayaalaho ka hadla inay iyadoon jirin, maaragta in markii lagu soo dhex baxay aymaa dowladda iyo ciidamadeeru markay ku soo dhex baxeen in arrintii ay iska naqata arrin iska qaboobo khayr ay iska naqatay. Waxaa hadda lagu hadlo waayaa war xaajabayaan la gelin, sidaanaa noo fiicane, xaajabaha la iska dhaafo, xaaja culees kaleyba soo badinaysaa. Aad iyo aad ummaddii dhammaad waxay dhaqatay si raajax oo qaboobay iska dhaqatay. Marka Ilaahayaa ku mahadsan, ciidamaduna waa ku ammaanan yihiin.